Agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, iyo wafdi uu hogaaminayay. Agaasime Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa la wadaagay wafdiga horumaradii ugu dambeeyey ee hay-adda ee dhinaca adeeg bixinta, oo ay ka mid yihiin hirgelinta maareynta amniga xuduudaha, casriyeynta adeegyada danabaysan ee hay-adda sida dalkugalka, dalku jooga iyo adeegyada baasaboor bixinta. Agaasimaha ayaa xusay in tallaabooyinka ay qayb ka yihiin dadaalada lagu tayeynayo adeegyada, lagu xoojinayo hufnaanta, islamarkaana lagu waafajinayo nidaamka socdaalka heerarka casriga ah. James Swan ayaa uga mahadceliyey agaasimaha guud soo dhoweynta diiran iyo wada shaqaynta dhow oo ay la leeyihiin hay-adda. Waxa uu sidoo kale oo bogaadiyey nidaamyada cusub ee la hirgeliyey, isagoo muujiyey inay si wanaagsan u soo dhoweynayaan horumarka laga sameeyey casriyeynta iyo sugnaanta nidaamyada socdaalka. Sidoo kale ergeyga ayaa la wadaagay arrimo la xiriiro xaaladda dalkugalka iyo deganaanshaha shaqaalaha Qaramada Midoobay oo ay ku jiraan shaqaalaha kala duwan ee ka howlgalo dalka.